Munaasabadan oo qayb ka ahayd toddobaadka dhirbeerista Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga loo xil saaray ololaha dhiraynta, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale.
Waa nolosha keliya ee lambar one ummadda ugu horreysay ee ay dadka Soomaaliyeed ka soo askubeen reer guuraa iyo reer miyi, waxayna intifaacsan jireen waa dhirta iyo biyaha. Marka waxaan leenahay, sidii uu sheegay fanaanka weyn ee Hanuuniye, dowladda ay sharci adag ka soo saar, dhirta ayaan la jarin. Taas ayaan u baahannahay maanta, iyadoo ay fadhiyaan hay'adaha ugu waaweyn oo dhulka ah ilaalada deegaanka. Aan u malaynayo inay ka timaado booliiska oo ay maanta wasaaraddii fadhido, shacabweynihina fadhiyo. Qof kasta oo Soomaali ah inuu geed tallaalo waa naxariis ayay dhirtu, waa naxariis Ilaahayna siiyey, waa qudrad Ilaahayna siiyey. Maanta inaynu u kacno maalinba dalkeenna aan meel ka soo kicino.
Gobolka Banaadir guud ahaan qof iyo geed ha beerto. Qof walba oo Soomaaliya oo magaalada ku dhaqan hal geed ha ku beero si ay uga faa'iidaysano waxyaabaha badan ee faa'iidada ay u leedahay dhirta. Dhirtu faa'iido badanay leedahay, sidaa idiiga muuqata islooganada: dhirtu waa nolol, dhirtu waa waxawaaye adduunyada iyo dadkaba waa ka faa'iidaystaan, dhirtu waxay ilaa kaydisaa biyaha, dhirtu waxay hoos ayay u tahay. Maanta haddaad beerato, berito waa ka faa'iidaysanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, mudane Cabdinaasir Gaarane, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in toddobaadka dhirbeerista Soomaaliya ay gaarsiin doonaan guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Dhirtan waa runtii waa 800 oo geed oo loogu talagalay in lagu wareejiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan diyaarinay dhir ka badan 5000. Codsigoodii waa nagu yartay yidhaahdeen. Waan soo badin doonaa iyadoo geed mirood ah oo maaragtay baan soo badin doonaa, ugu soo dari doonaa 200 ee ka dhiman kunka waa u keeni doonaa insha Allah, waa dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddana waxaan taliga kugu wareejinayaa inaad dhirtii la wareegto. Waxaana kugula ballamayaa inaad tallaasho oo koriso oo ilaalisaan insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.